Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena ugu waaweyn. Qodobada aan idinku wehena waxaa ka mid noqonaya wafdi ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo Ankara kulan ku yeelan doona si loo dhammaystiro heshiiskii Erdogan uu qaybta ka ahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn kulanka looga hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabtana waxa uu sheegay in qayb uu ka qaadanayo dagaalka kooxda Daacish ee kula jirta Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo laga sameeyey Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaq wada. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Ankara waxaa ka bilaaban doona kulan ay wada yeelanayaan wafuud ka kala socota dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiskii horudhac ahaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa horay heshiis horudhac ah u dhex dhigay Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo sanadkii u dambeeyey iyagu siyaasadda isku khilaafsanaa. Febraayo ayaa mar kale dib loo ballamay si loo dhammaystiro heshiiska, iyadoo weli Itoobiya aanay wax raaligelina ka bixin heshiiskiisa afgaradka ah oo la gashay Somaliland. Balse markaan waxay u muuqanaysaa in Itoobiya Soomaaliya laga siin doono dekad iyadu ay kasoo degsato badeecadaha markaa ay doonayso. Waxayna arrinkan u muuqanaysaa in Soomaaliya looga guuleystay masraxadda siyaasadda caalamka, maadaama iyadu hadda ay ogolaatay in dekad caalami ah ay siin doonto dowladda dalka Itoobiya. Balse madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya wafuud uu halkaas u diray ayaa iyagu la qorsheynayaa in qodobo waaweyn ay hordhigaan, balse wararka hordhaca ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in si is-afgarada lagu dhammayn doono iyadoo Itoobiya wax raaligelin aysan bixin. Xasan sanadkii ugu dambeeyey waxa uu sheegayay in Itoobiya raaligelin inta ay ka bixinayso wax wada hadal aan la yeelan doonin, balse markii uu si qasab ah labada mas'uulba waa Abiy iyo Xasan Sheekh lagu amray in ay heshiiyaan iyagoo qol dhowr saacadood ku wada jiray. Balse ugu dambeyntii waxay u muuqanaysaa in dowladda Turkiga rajadii uu ka lahaa Itoobiya uu isagu markaan dhaqangelinayo. Turkiga Itoobiya dana badan ayuu ku qabaa, waana sababta keentay in heshiis horudhaca uu dhex dhigo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida ay si lamid ah maslaxad kale ayuu Soomaaliya ku qabaa, waana laba dhinac maslaxada oo Rajab Tayyip Erdogan markaan gacanta usoo gashay. Soomaaliya badeeda ayuu macaash badan ka samayn doonaa ee dalka Turkiga, sida ay si lamidna Itoobiya fursad kale ayay noqon doontaa. Balse wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Markaana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu waxay si cad u sheegtay in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo ay ku dagaalamayaan kooxda Daacish iyo sidoo kale maamulka Puntland. Duqeyntii ugu dambeysay Imaaraadka Carabta halkaas ay ka fuliyeen ayaa la xaqiijiyey in 10 ka mid a kooxda Daacish lagu dilay. Puntland mas-uul hadlay ayaa xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta qayb ay ka qaadanayaan ee duqeynta dhanka cirka ama hawada ah oo kooxda Daacish dagaalka lagula jiro. Sida ay si lamid toddobaadkii hore Imaaraadka ayaa isagu waxa uu sheegtay in duqeyn dhanka cirka ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish, balse markaan waxay noqonaysaa tii labaad oo Imaaraadka iyadoo ay sheegato, iyadoo qayb ka noqotay saaxiibada caalamka ee la dagaalamaya kooxda Daacish. Wuxuu kusoo kordhaa kuwa soo daray aad ku daawan doontaan. Axmed Madoobena gabagabadii waxa uu dhaqdhaqaaqay ka bilaabay gobolka Gedo, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya la geenayay. Ciidamo hor leh oo taageersan kuwa Jubbaland ayaa iyagu soo buux dhaafiyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi, halkaasoo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaalka qarxo. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaa daawan doontaan. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu dalbaday in la wada hadashiyo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dalka Kenya ayaa garwadeen arrinkan ka noqon doonta, balse lama oga in dowladda Soomaaliya arrinkan ogolaan doonto. Guud ahaan warkii koobnaa aad halkan kala socoteen saaxiibayaal